Shirkii labadii maalin ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Garowe guddiga maaliyadda golaha aqalka sare, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddiga maaliyadda golaha aqalka sare, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirada ganacsiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada. Ujeedka kulanka ayaa ahaa dhageysiga talooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan hindisa sharciyeedka shirkadaha, kaasoo horyaala golaha aqalka sare. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha golaha aqalka sare, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, ayaa uga mahad celiyey dowlad goboleedyada shaqadii labadii maalmood lasoo qabtay.
Waxaan idinkaaga mahad celinaa dadaalkii dheeray ood soo samayseen iyo safarkii aad soo gasheen iyo shaqadii aad qabateen intaba. Waxaan kaloon rabaa inaan senatarada iyo madaxweynihii hore ee Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud aan isagana uga mahad celiyo dadaalka isagana nala gelshay iyo soo dhoweyntii intaba. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan isagana u mahad celsho wasiirka dowladda federaalka oo isagana iyo tiimkiisu ay halka u yimaadeen inay runtii shaqo adag, shaqada sida ay u qabsoomayso inay ayaguna nagala soo qayb galeen. Waxaan rabaa ayagana inaan hortiina uga mahad celiyo dhallinyaradii ama dadkii ka shaqaynayay oo tiimka baarlamaanka la socday, ayaguna sida adag uga shaqeeyay shuruucda muddo hadda 2 wiig oo isdaba jooga. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Mustaf Daahir Aadan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga dowlad goboleedka Puntland oo ku hadlayay magaca wasiirada ganacsiga iyo warshadaha dowladaha xubnaha ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey sharciga laga wada shaqeeyey.
Waxaana ka mahad celinaynaa muddadii labada ayaamood ahayd ee halkan wada joognay. Runtii waqti kooban bay ahayd, laakiin shaqadii la qabtay iyo dadaalkii la galay runtii waxay ahayd mid aad iyo aad qiimo ballaaran u leh. Sharcigana waxyaalo badan ama hindisa sharciyeedka wax badan lagaga bedelay, lagu saxay. Saad u jeedeenna halkanna aan ku saxiixnay haddaanu nahay dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, uu goobjoog ka yahay guddoomiyaha aqalka sare ee guddiga dhaqaalaha, wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo senataradii iyo guddiyadii dhaqaalaha. Runtii farxad bay noo tahay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay in shirkan lasoo gunaanadayo uu maray dhammaan wadatashiyadii loo baahnaa.
Waxaan qirayaa in shirkaani wadatashiga ah maanta uu maraayo heerkii ugu dambeeyey, in maanta aan soo gunaananayno dhammaan wadatashiyadii loo baahnaa in sharciga hindise sharciyeedka dhismaha shirkadaha dhammaan wadatashadii looga baahnaa inaan maanta kusoo gunaanadayno magaalo madaxda maamul goboleedka Puntland. Runtii aad ayaan muxuu ahaa wax badan loo qabtay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sharcigan waxaan uga fadhinaa inuu noqdo sharcigii nadaaminayey, kala hagaayey, habeynayey shirkadaha.
Cabaas Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, xarunta dowlad goboleedka Puntland, Garowe.